Ninkaan aad ujeedo waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Rindiilaha. Qabiilkani waa qabiil lagu muransan yahay inuu Soomaali yahay ama inuu meelo kale ka yimid. Horey ayaan barnaamij uga sameeyey qabiilkan, habdhaqankiisa iyo qaar ka mida luuqadiisa. Nasiib wanaag, maanta waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo nin ka soo jeeda qabiilkan.
Kuja. Kale. Enda nyam.
Yam.
Nyam enda.
Qabiilkaani sidaa ogsoontaa waxay degaan waqooyi bari ee dalka Kenya, waana qabiil ka mid ah qabiilada ku hadla afka la yidhaahdo Kushitiga oo Soomaalida, Canfarta iyo sidoo kale Oromadu ay ku hadasho. Haddaba soo dhawaaw. Ninkan waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood, su'aalahaas oo ah kuwa adigu waa isweydiin jirtay: xaggee ka imaadeen Rindiiluhu? Goorma ayay Soomaaliya ka soo tageen? Mase weligoodba Soomaaliya lama noolaan? Su'aalahaas ayaan weydiin doonaa. Su-aasha koowaad oo aan weydiinaya waxay tahay: war Rindiilow, yaa tahay?
Mimi Rendile.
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 Rendile ni wapi?
Ujuran Marsabit.
Ujuran Marsabit.
Eh, ya Marsabit.
Jawaabta uu ka bixiyey waad arkaysaa oo ah Rindiiluhu inuu kasoo jeedo Juuraan Marsami.
Ujuran.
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 Haddaba isla su-aashaas kale ayaan weydiinayaa oo ah mar kaleeto, xaggee kasoo jeedaa Rindiiluhu?
Rendile. Sali.
Ni Hawiye ama Darod?
Sali. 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 Sali ni Togotia.
Isla jawaabtan ayuu isiiyey oo ah inuu yahay Salli, salliguna uu yahay Haddaba xisaabtan xaggee iska qabalaadahay?
Togotia Somali. Eh, mimi.
Kolkii hore aan muuqaalkan soo duubayay waan ku wareeray oo ninkan maadaama afka aan ku wada hadlayno uusan ahayn af aan si fiican uga bogan karno oo dee Sawaaxili iyo sidoo kale Ingiriis aan jajabsanayno, haddana waa ka bogan waayey oo sida saxda oo ujeedka uu ka rabo waan garan waayey. Laakiin baaritaan badan oo aan sameeyey kadib waxaan soo helay jawaabta ugu macquulsan oo ninkan hadalkiisa waafaqaysa, waana midda odhanaysa in Rindiiluhu ay ka mid ahaayeen boqortooyadii Ujuuraanka. Sidaa ogsoonahay, boqortooyadii Ujuuraanku waxa ay Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrikaba ka arriminaysay intii u dhexaysay qarnigii 13aad ilaa iyo qarnigii 17aad. Muddadaas boqolaalka sanaha ayay Geeska Afrika ka arriminaysay, laakiin qarnigii ugu dambeeyey ee 17aad ilaa 16aad waxaa ku imaaday burbur dhanka gudaha ah. Qabiiladii iyo sidoo kale qoomiyadihii ay u arriminaysay ayaa ku kacay oo kacdoonna ku sameeyey. Sababtaas ayayna ahayd sababta ay u burburtay oo boqortooyadaasi ay hawada uga baxday. Haddaba qabiilkan Rindiilaha la yidhaahdo waxa uu ka mid ahaa qabiiladii hoos tegayay boqortooyada Ujuuraanka la yidhaahdo. Waxa uuna degi jiray qayb ka mid a Soomaaliya, weliba waxa uu xuduud iyo sidoo kaleeto la deganaa Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Dhulballaarsigii Soomaalida iyo Oromada iyo dagaaladii dhex maray ayaa sabab u noqotay in isaguna uu meesha ka baxo, maadaama cadadka tiradiisu qabiilkan uu aad u yar yahay oo isaga dhan qiyaastii ugu dambeeyey ee 2020-ka la sameeyey lagu qiyaasay inuu yahay 96,313 qofood. Yani waa dareemi kartaa xilligan qabiilka maraya ama qowmiyadda maraysa 96,000 xilligaas inta ay ahayd, yacni qabiil aad isaga yar ayuu ahaa. Sidaa darteedna waxa uu door biday, maadaama ay boqortooyadii burburtay, in isaguna uu isaga soo guuro cariga ay ka arrimin jirtay oo waxa uu soo degay waqooyi bari ee Kenya, waa halka Soomaaliya iyo Kenya ay xuduudda ka wadaagaan. Haddaba markay halkaa tahay, waa sax, qabiilkaani waxa uu ka mid yahay boqortooyadii Ujuuraanka. Si kalena waxa uu noqonayaa abtirsi ahaan Salli, salligaana wuxuu kasii noqonayaa Dagoodi. Dabcan waxaa jira qabiilka la yidhaahdo Dagoodiga lafo iyo sidoo kaleeto qaybo qaybo kale oo usii qaybsamo, oo badina wuxuu u badan yahaba dalka Kenya. Qabiilkan Rindiilaha kaliya miyaa qabiilada kasoo tegay Soomaaliya iyo Geeska Afrika? Waa maya. Waxaa jira qabiilo ka mid a qabiilada Soomaalida Soomaaliya hadda dega oo markii ay boqortooyada burburtay soo qaxay, qaarkoodna Rindiilaha raacay, qaarna Afrikaanta kala raacay. Waxaa ka mid a qaar ka mid a qabiilkan la yidhaahdo Gaaljecelka.
Galjil.
Galjaan.
Eh.
Ninkan wuxuu siduu ii sheegayo wuxuu leeyahay Rindiile waa Rindiile, wuxuuna kasii yahay Gaaljecel.
Yo musani Galjil.
Gaaljecel Rendile.
Chuma ya. Si ndio Galjil ni Rendile.
Macnaheedu waxay tahay waa ku qaaraan, waana ku dhaqan, waana la nool yahay, laakiin asal ahaantiisu waa nin Gaaljecela. Meela socotaa?
Mimi Rendile original.
Ninka marka uu noo tilmaamayo waa nin meel agteena taagan oo dabcan isaguna Rindiile ah, laakiin asal ahaantiisu ah qabiilka la yidhaahdo Gaaljecelka. Mar kale halkan waxaad ogaanaysaa in Rindiiluhu xataa laftirkiisu uu yahay qabiilo badan oo isku tegtegay. Kasoo gudub, si kastaba qabiilkaani waa Soomaali. Maanta kadib ha kaa harto qabiilkaani waa qabiil meel kale ka yimid iyo meel kale ka yimid, sidaa ku ogsoonaa in qabiilkaani uu yahay Soomaali, laakiin hadda waxa uu degaa Kenya, wuxuuna la mid yahay qabiilada kale ee Kenya la nool, Kenyana dega. Halkaa uga imaam. Waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood, bal sida ay iyagu u yaqaaniin anagu san u naqaano, yacni Soomaaligu sida u yaqaano, Rindiiluhuna sida u yaqaano. Waa sax, waxaa jira luuqado badan oo isa shabaha sida Oromada, Soomaaliga iyo sidoo kale Canfirta. Waxaa si guud laysku dhahaa Kushitig. Dabcan kanina wuxuu ka mid yahay Kushitiga. Waxay ku hadlayaan af u gooni ah oo Rindiile la yidhaahdo. Hase ahaatee markaa si fiican u fiiriso, Soomaaliga ayuu aad iyo aad ugu egyahay. Haddaba waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood. You know this?
Madax.
Madax. And this?
Sam.
Sam. We say sam.
Af.
Af. Okay. And this?
Nabco.
Nabxo.
Indo.
Indo.
Eh.
Okay. And this?
Iyo. Gidam. Gidam.
Gidam.
Eh.
Okay. And Okay.
Dabba.
Kan?
Lux.
Lux. Kana?
Dhacan.
Okay. Kan?
Iyo.
Garab.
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 Eh.
Say garab.
Garab. Eh, ni garab hiyo hapo ni garab.
Badiba sidaa arkayso, xubnaha jirka isku si ayaa u naqaanaa, sida sanka, daanka, afka, ilkaha.
Ur.
Ur.
Tumbo ni ur.
Okay.
Ona weka hiyo kama hiyo kondoo umetoa hiyo kitu yake imekunya hiyo, imekula hiyo nyasi umetoa, anasema ni Rendile ni hororo holoro. Ya ur ni kando niweka hiyo mindahar, anasema mindahar, unajua mindahar, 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 iya hapa mindahar, ur mindahar.
An Luqum.
Luhum. Eh.
Luqum mise Tin.
Iya hapa ni tim ya hapa. Tim ya hapa.
Ilko.
Ilko, eh, ilko ya hapa harab.
Carab, ha, yes, same.
Waxyaalaha kale oo Soomaaliga iyo Rindiluhu ay kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, Soomaaliga lagama helo erey uu u dambeeya xarafka ma'da la yidhaahdo. Xataa haddii uu ka imaado luuqad kaleeto, marka uu Soomaaliga imaado wuu bedelmayaa. Sida hadda Rindiluhu u yaqaano tim oo kale, Soomaaliga waa tin. Meesha ay u yaqaaniin sam oo kale, Soomaaliga waa san. Macnaheedu waxay tahay Soomaaligu marnaba xarafka ma'da la yidhaahdo uguma dambeeyo ereyadiisa, laakiin Rindiluhu meeshaan way nooga duwan yihiin. Si kasta ay ahaato, waa ereyo isshabaha, waana fahmi kartaa haddii xataa aa ku dhex jirto. Waxyaalaha kale oo ka mid a marka laga yimaado shayaasha ama sidoo kale qaybaha jirka, waxaa ka mid ah waxyaalaha qaar sida ficilada ama sidoo kale amarada oo kaleeto. Marka aa qof wacayso oo kaleeto, waxaan idhahnaa anagu kaale, ayaguna si lamida waxay u yaqaaniin kaale.
Kuja ni kale.
Waxaa jira ereyo badan oo ru'aantii haddii la yidhahdo waa la qorayaa in badan laga soo helayo. Marka laga yimaado inaan af wadaagnahay oo kushitiga isla nahay, haddana waxaan isla sii nahay Soomaali. Maanta kadib waxaan rajaynayaa inaad ogaan doonto in Rindiluhu uu yahay qabiil ka mid ah Soomaalida, gaar ahaan inuu yahay nin salli ah kana sii ah Dagoodi. Dabcan Dagoodiga ayaga ayaa iga yaqaana marka xaggaa joogto. Si kaleeto ninkan waxyaalaha qaar oo aan weydiiyey waxaa ka mid ah, You know, abtiris. Abtiris.
Abdiri nini?
Abtiris. Your father, next grandfather, next father, next father.
Eh, iya Abdiri Abdiri.
Abtiris.